Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Mar labaadna waxaan idin xasuusinaynaa, daawadayaal, inaad subscribe saartaan barta aad kusii xidhnaataan, sidoo kale muuqaalada aan soo gelinana aad sii gaarsaan saaxiibadiina oo aad sii share garaysaan, baraha bulshadana kusii share garaysaan si ay u gaaraan dad in badan oo kamid ah asxaabtiina, isla markaana uga maqsuudan isboortiga iyo wararka ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan gaarka waxaan uga hadli doonaa, islamarkaana kaga warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo war ku saabsan mushkilad kala haysata kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Adrien Rabiot. Adrien Rabiot tan iyo xil ciyaareedkan bilowgiisii waxaanu maqlaynay in Adrien Rabiot uu ku biiri doono Barcelona, in heshiiska uu dhow yahay, in wadahadaladu ay furmeen, in heshiisku meel fiican uu marayo, in xitaa laysku soo dhawaaday mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka caanka ee u qaabilsan Eric Abidal dhanka suuqa, iyo weliba ay mas-uuliyiin kale ay kulmeen, ninkan la hadleen oo ay xaaladdu laysku waafaqay, islamarkaana heshiisku uu gabagaba yahay. Xaaladda heerkaasi kadib waxaa jirtay in Paris ay ka carootay, islamarkaana xaalad adag ay gashay Paris. Waxaa jirtay in maamulkeedu iyo ninkan ay si weyn uga caroodeen. Intaa kadib Barcelona waxay sameysay in sida warbaahintu ay soo bandhigaysa in ay wadahadal la sameysa ninkan, islamarkaana ay ka carootay PSG. Warkaasi Barcelona waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin, islamarkaana si sharci darro ah ninkan 6diisa bilood iyadoo aan la gaarin inaysan wax la sameynin kulan ama kalfadhi ah oo ay kaga hadlayso mustaqbalkiisa. Intaasi kadib PSG caradeeda kadib waxay keentay in ay suuqa ay gasho, islamarkaana Dijon ay kula dagaalanto sidii ay ka sameyn lahayd. Barcelona iyaduna waa ay fakartay oo Barcelona waxay sameysay marka in ay Dijon ka hormariso heshiiskiisa, heshiiska Rabiot, maadaama 6 bilood uu dhacayo, meelna uu ku xiran yahay kan, in ay hormariso. Waana runtii heshiiska Dijon qarka ayuu u saaray inuu soo gabagaboobo. Dabcan ficil ahaanna waa la sheegay in qiimihiisu qeybta dambe ayaanu ku sheegi doonaa lacagaha lagu heshiiyey. Laakiin waxaanu rabnaa muuqaalkan intiisa badan inaan uga sheekeyno maxay tahay mushkiladda hortaagan Adrien Rabiot iyo Barcelona, iyadoo wararkii ugu dambeeyey laga qorayna maxay yihiin. Marka ugu horeysa, Adrien Rabiot horta waa xidig Barcelona, xidig ka tirsan PSG, islamarkaana xidig qad dhexe weerara. Inta mararka qaarkiina wuxuu u ciyaaraa sida booska Rakitic oo kale, ama xidiga box to boxka wareega, ama muxuu booska hadda Chelsea hore ka burburiya toos uu ahaa, laakiin kantii hadda booska uu ciyaaro kale waxa weeyaan waa box to box ah ama xidig qad dhexe oo afka hore weerara. Laakiin xidig Kanti iyo ninkan isku mid maaha. Ninkan waa xidig qad dhexe Rakitic oo kale, laakiin ninkan waa mid inta badan isagu maaragtay xidig Kanti burburiya toosa sida Busquets iyo xidiga Jorginho, xidigaha lamidka. Markaanu rabno Rabiot, marka ugu horeysa waxaa jira mashaakilo dhowra. Haatan waxaa la sheegayaa xaalad adag inay kala dhex taagan tahay Barcelona iyo Rabiot. Rabiot marka ugu horeysa mashaakilka hortaagan maxay tahay? Mundo Deportivo wararkii ugu dambeeyey ee aan ka aqrinayay waxaa kamid ahaa saakay ama goor dhaweydba in dagaal adag PSG ay ku qaadayso, maadaama PSG ay lagaga xoog batay Dijon, islamarkaana Barcelona ay soo gabagabeynayso heshiiskiisa, in ay rabto kooxda kubadda cagta ee PSG inay suuqa dhigto ninkan, bisha Janaayna ay iibiso. Waxay sameyn doontaa kooxda kubadda cagta PSG in wax kasta oo suuragal ah sidii ninkan Barcelona uusan uga biiri lahayn, islamarkaana koox kale uga biiri lahaa. Waxay sameysay in wadahadallo ay PSG la fureyso kooxaha waaweyn sida Juventus oo kale iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayern Munich, iyadoo rabta in bisha January ay ka iibiso ninkan si uu u seego kooxda kubadda cagta Barcelona. Wadahadalkaasi ninkan waxay ka caraysan tahay. Marka ugu horeysa ninkan waa laga joojiyey inuu galo qolka labiska kulamada ay ciyaaraan kooxda. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay inuu ciyaaro, muxuu ahaa, inta badan, maadaama kooxda inta badan xaalalkeeda uu xun yahay, islamarkaana laga cararayo in saameyn uu ku yeesho. Lakin waxaasoo idil waa ciqaab xidiga lagu soo ogay. Sidaa daraaddeed maanta waxaa soo baxay in ninkan uu u dhow yahay Rabiot inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Bayern Munich waa koox weyn, waa kooxaha ugu waaweyn marka la eego Yurub, waa kooxda koowaad ee xulka wadanka Jarmalka markaanu ka hadlayno horyaalkeeda. Dabcan inkastoo sanadkan xal ciyaareed aysan ku jir, waxay u baahan tahay inay isdhisto iyadana. Sidaa daraaddeed xidiga Bayer waxay wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta PSG oo ay rabto ninkan inay uga dulqaado. Waxaa jirta marka ninkan sababa uga dulqaadayso. Kow, waxay soo bandhigi doontaa, maadaama Barcelona iyo PSG ay isku dhacsan yihiin, islamarkaana aysan doonayn Barcelona inay wax wadahadala la sameyso, waxay rabtaa kooxda kubadda cagta ee Bayer in ay la furto, islamarkaana wadahadalada horumar ka sameyso, lacagna ay siiso. Haatan waxaa la sheegay inay soo bandhigtay 10 milyan oo ninkan ay siinayso PSG. Marka laga hadlayo waxaa u marka PSG teeda waxaa u fiican iyada ciddii ka iibsanaysa inta xidiga bisha June marka la gaaro bilaash uga tegi lahaa. PSG waxay sameynaysaa in Si lacag ay uga hesho inay bixiso oo xidigan ay siiso koox kasta oo doonayso ninkan. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay siin doontaa baa layidhi 10 milyan. Waxaa sidoo kale jira xidiga in ay la hadasho, islamarkaana ay rabto in ay ku qanciso isagana inay siiso 10 milyan iyo weliba mushaharkiisa oo 10, 10-kaas milyan waxay noqon doonaa abaalmarin, islamarkaana 10 milyan oo kale oo mushaharkiisa noqon doono. Marka laakiin xidiga ma jiro ilaa iyo hadda wadahadal ula furay kooxda kubadda cagta ee Bayer. Laakiin waxaa jirta marka haddii lacagta waxay gaarsiin doontaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ilaa iyo 20 milyan, si xidiga ay ugu qanciso ugu yaraan isaga 20 milyan oo abaalmarin inay siiso, 10-na mushaharkiisa ay ka dhigto, si 10-na ay siiso kooxda kubadda cagta ee PSG, taasoo ku dhigan 40 milyan inay ugu kici doonto lacagaha noocaasi ah. Mushkiladda noocaasi ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa mashaakil waxay dareentay marka xaalad adag inay xidigu marayso. Waxaa la sheegay in Barcelona wadahadalkii xidigan ay hakisay. Ha hakiso wadahadalkeeda, laakiin Bayer waxaa jira horumar inay ka sameynayso. Laakiin Bayer ilaa iyo haatan xidiga toos maysan ula hadlin, laakiin waxaa jira iyadana horumar kaleo Bayer ay sameyso oo ah in xidigan wakiilkiisa ay la hadashay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, taasoo kaga wada hadlayso ninkan. Sidoo kale kooxaha la hadlay waxaa kamid a Juventus oo isagu iyaduna rabta xidigan inay afduubato islamarkaana. Sidoo kale PSG iyaduna Juventus waxba kama qabto inay la wareegto, maadaama iyada dhaqaale ay ka faa'iideyso xidigan oo aysan muxuu ahaa wax kasta. PSG labada qodob ay u dagaalamayso waxay tahay marka ugu horeysa in xidigan ay dhaqaale ka sameyso, marka labaadna kooxda kubadda cagta Barcelona oo isku dhacsan yihiin in uusan xidigan u wareegin ayaa ka go-an. Waa labada qodob ee PSG ay u dagaalamayso ee aysan xidigan u rabin marka la eego inuu ugu biiro. Okay, haddii sidaas ay tahay Barcelona marka maxay sameysay? Barcelona ilaa ay hadda hadaladu waa ay hakisay. Sheekada waxay kala cadaan doonaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan in uu ninkan si toosa. Laakiin waxaa jira dalab kale oo kooxda kubadda cagta Tottenham iyana ay ka geynayso oo ballaaran, lacaga qiimo badan ay koox PSG ay rabto inay siiso si xidigan ay u afduubato. Barcelona awlawiyadda ama waxyaabaha ugu horreeya waxay diradda saartay xidiga De Jong, isla markaana ay la wareegeysaa maadaama heshiiskiisu laisku afgartay, lacagana ay ka bixin doonto ninkan. Ilaa iyo haatan waxaa laisku waafaqay lacaga dhan $85 milyan. Warbaahinta 90% waxaa la sheegay in ninkan PSG uu ka dhamaaday kooxda kubadda cagta Ajax, isla markaana bisha June si toosa ugu biiri doono Barcelona, haatanna heshiiska la gaaray. Sidaa daraadeed inta aan u gelin marka wararkaasi Rabiot sheekadiisu marka xaalad aad meesha bay mareysaa. Waxaa jira marka mushkilad kale oo Barcelona haysata ninkan. Marka ugu horeysa ninkan shuruud la yaab leh buu usoo jeediyey Barcelona. Ninkan marka ugu horeysa maaha xidig raba waxa ay isaga iyada Barcelona ay ka rabto. Midda labaadna maaha Barcelona in dhaqaale xumo darteed xidigan ay ka hortaagan maaha. Mushkilada kama taagna dhaqaale, sababtoo ah ninkan Barcelona way awoodaa dhaqaalahaas, waayo kooxa dhaqaale ugu waaweyn ayay kamid tahay. Rabiot wuxuu dalbaday qodob heshiiska la yaab ka dhigay marka la eego qodobada haatan hor yaalla. Wuxuu dalbaday ninkan in uusan ciyaarin booska burburyaha ee Busquets uu ciyaaro, ee xidig burburiya oo toos inuusan u ciyaarin, ama xidig qadhexe oo difaaca inuusan ciyaarin. Wuxuu doonayaa xidigan in uu weerar ama weerartamo xidigaha weerarka afka hore oo kale, xidiga booska Coutinho ka ciyaaro oo kale, xidigaha noocaasi boos ka ciyaara ayuu dalbaday ninkan. Maaragtay haddii uu rabo in qodobadaas ayaa kamid ah shardiga ugu weyn ee ninkan uu soo bandhigay. Lacagahu marka laisku waafaqay shardiga noocaasina, kow maslaxadda Barcelona kama turjumo oo xidigaha booskaasi maxwarka la yirahdo wareega waxa waa haystaan xidigo badan. Sidaa daraadeed booska Barcelona ka dhibaatoonayso waa booska Busquets uu joogo ee burburyaha ah. Busquets hadda maanta bedel toosa oo Barcelona ay qabto ma jirto. Haddii aanu fiirino marka yaa u fiican Barcelona, De Jong iyo weliba xidiga caanka Rabiot. Barcelona waxaa u fiican De Jong, waayo xidigan De Jong waa dhaxal sugaha ama ninkii dhaxli lahaa Busquets. Busquets waa da kulamo badan ma ciyaari karo, wuxuu u baahan yahay wax badan oo in xal ah. Sidaa daraadeed ninkan waxay Barcelona muhiimadda waxay u saartay isla markaana ay Frenkie de Jong uga dooratay ama inay uga doorataba ay tahay in xidigan uu yahay xidig burburiye toosa, booska Busquets ku ciyaari kara, mararka qaarkii ku ciyaari kara afka qad dhexe oo weerar ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddana shuudadka xoogan isagoona ku fiican, wuxuu tayada kubadeed joojinta kubadda waa uu ku fiican yahay, wax badan uu kaga duwan yahay marka la eego Rabiot. Laakiin Barcelona ilaa iyo hadda ma jiro inay ka baxda heshiiska, laakiin waxaa dhici kara heshiiska inuu burburo.
Oo Bayer ama Juventus ama Tottenham uu ku biiro xidigan. Laakiin Barcelona xidigo badan oo booskaasi bedelkiisa way u heli kartaa, laakiin waxaa ka muhiimsan Dijon, oo isagu haddii Dijon ay la wareegto waa u faa'iido marka laga hadlayo. 85 milyan ay Dijon kula heshiisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ilaa iyo haatanna heshiisku saacadaha soo socda ayaa la filayaa in uu ku biiro, inuu la iclaamiyo. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa in ay wax badan ka bedesho qaabkeeda suuqa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, tan iyo intii Eric Abidal uu qabtay suuqa kala iibsiga uu Barcelona wuxuu sameeyey ninkan marka ugu horeysa waa xidigaha, waa ragga suuqa ugu fiican ee suuqa wadankaasi Faransa si weyn u yaqaana. Wax badan ayuu ka bedelay suuqa kooxda kubadda cagta Barcelona marka la eego mashaakilka iyo weliba wax badan oo horey u ahaa, wax badan ayaa laga xaliyay marka la fiiriyo sanadihii hore iyo maanta. Guud ahaan muuqaalkan waxaan ugu talagalnay cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana inaan ula wadaagno, islamarkaana aan usoo bandhigno xalka iyo mushkiladda ka hortaagan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo wararkii ugu dambeeyay haatan la qoray. Intan oo dhan ma ahayn falanqeyn, laakiin wararkii haatan soo baxay oo daqiiqado ka hor warkan soo baxay ayuu ahaa. Aad baad umahadsantihiin. Mar walba waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad subscribe saartaan muuqaalkan. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xubinteena falanqeynta haddii uu Rabbi raali, xubinteena falanqeynta ee qishka suuqa insha Allah. Xalitolna waxaan ka cudur daarinaa sababo ku aadan xanuun darteed ayaan u soo geli waaya muuqaalkaas. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kan lamid a, waxaan idin leenahay fadlan subscribe saara. Mar walbana waxaan idinkaga mahad celinayna si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakatu.